Shirweynaha shaqa abuurka heer qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ee Somaliland muddada uu socdo ayaa diiradda lagu saari doonaa hilinkii loo mari lahaa abuurista, samaynta iyo hirgelinta shaqooyin ay bulshada Somaliland, gaar ahaana dhallinyaradu, ay kaga maarmaan shaqola'aanta baasan ee haysata, ciidooda hooyana u aamini lahaayeen, niyaddana uga saari lahaayeen u hanqaltaagidda wadamo shisheeye oo marka ay tagaan garawaa ay ka noqdaan kana qoomameeyaan. Waxaana munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaha rugta ganacsiga ee Somaliland, gudoomiyaha dalada heer qaran ee dhallinyarada Somaliland ee SONYO, mas-uuliyiin ku hadlaya magaca Midowga Yurub, Save the Children iyo Danida. Dhammaantooda waxa ay ka warameen sida loogu baahan yahay shaqo abuur heer qaran, waxaana ay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee munaasabadaasi ka hadlay ay soo jeediyeen talooyin dhaxalgal ah oo shaqo loogu abuuri karo cid kastoo bilaa shaqaa oo Somaliland u dhalatay. Waxaanay ku ammaaneen xukuumadda uu hogaamiyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi doorka ay ka ciyaaraysa ama ka qaadatay sidii dhallinyaradu loogu samayn lahaa sanduuqa horumarinta, kaasoo madaxweynaha Somaliland uu lacagtii ugu horreysay ku shubay.
Waxaan madaxweynaha ugu mahadnaqayaa runtii madal tan ka horreysay in lagaga dhawaaqay in sanduuqii dhalinyarada Somaliland la sameeyo. Sanduuqii meel wanaagsan buu marayaa, wuxuu ku dhow yahay in sharciyadiisii iyo nidaamkii iyo guddiyadii iyo habkii uu ku maalgelin lahaa dhalinyarada la diyaariyey, dhawaanna insha Allah la garayn doono.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka waramay ardayda kala duwan ee sanad kasta ka soo baxaysa jaamacadaha iyo dugsiyada sare iyo sida ay muhiim u tahay in marka ay waxbarashada ay dhammeeyeen ay shaqooyin helaan. Wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ee Somaliland, Marwo Hinda Jaamac Gaani, oo munaasabadaasi ka hadashay ayaa waxa ay sheegtay in wasaaradda ay hogaaminaysaa ay ka go'an tahay sidii shaqooyin loogu abuuri lahaa bulshada Somaliland, islamarkaana uu kan yahay qorshayaashii ugu horreeyey.
Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoysku, iyada oo fulinaysa ballanqaadka madaxweynaha, islamarkaana u diyaar garaynaysa dhallinyarada reer Somaliland ee ay shaqola'aantu ku dhacday in ay helaan si fudud si ay ugu shaqaystaan, waxa ay diyaarisay siyaasado badan oo runtii fududaynaya ama suuro gelinaya inay qabsoomaan shaqogelintaasi ama ay abuurto shaqo abuur ay samayso.
Madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo munaasabadaasi ka hadlaya ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda uu hogaaminaya ay ka go'an tahay sidii shaqooyin loogu abuuri lahaa dhallinyarada kala duwan ee Somaliland iyo weliba muwaadiniinta bilaa shaqada ah. Waxaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu kula dardaarmay cid kastoo shaqo bixinaysa in muhiimadda koobaad ay siiyaan muwaadiniinta, shaqada ay muwaadiniintu qaban karaanna aanay qaban ajanabigu.
Shaqa muwaadin qaban karo waxaa inoo guddoona inaanu qof ajnabi haynin. Qolada ganacsatada ee ka dayrisay farsamo xumadeenna ama inay dadkeenu farsamada aqoon iyo wasaaradda bixisa shaqada ogolaanshaha in ajaanib la keena ha isla hubiyeen shaqada ninka ajnabigii halkan u yimid inaynu qaban karno. Aad arrintaa laga hubsado, sababtoo ah waxaa aad loo hadalhayaa oo guuxoodi ka jiraa in shaqooyin badan aynu aqoonteeda leenahay dad ajnabi hayaan. Waxaa la noo nisbeeyaa inta badan inay keenaan private sectorka ama baaci mushtarku oo ay ku degdegaan iyagoon hubinin inuu shaqo ahayniyeen kale. Arrintaa waxaan jecelahay in laysla hubsado. Qodobka labaad, waxay noo guddaanaa inaynu waxbarashadeena u bedelo sida iminka tahay si ka duwan, si ay isu waafaqaan suuqa caalamka iyo gudahaba ee shaqada iyo waxbarashadeedu oynu wax badan ka bedelo. Taasi waa inoo ee haddana waa inaynu dib ugu noqonnaa sida ugu fudud ee loo fulin karo in dayn loo siiyo dadka dhallinyarada ah ama danyarta ah oo aanay daynta qaadan, daynta istaqaanee lacagta leh, hebel shirkadaan ama hebel shirkadaan ama ninkii kale aanu meesha ku baktiin. Ra'yigaana waynu u baahanay inuu hirgelino inagoo wada jirno.
Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu soo jeediyey waxyaabaha ay xukuumaddiisu ay muhiimadda koobaad siisay, isagoo sharaxaya qodobadaasina hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Mudnaanta koowaad waxaanu siinay nabadgelyada oo mas-uuliyadda ugu weynana laga doonaya ah, oo haddaan nabadgelyo lahayn dee la shaqayn maayo. Mudnaanta labaadna waxaanu siinay caafimaadka, oo haddii dadkii dee ay wada bukoodaan iyana shaqo la geli maayo.
Mudnaanta saddexaad waxaanu siinay waxbarashada, waynu qofkii soo carbinaa. Saddexaa mas-uuliyadood dee shirkaduhu nala wadaagaana dowladda ay saaran tahay, marka kuwaasaanu mudnaanta siinay. Marka haddaanu qofkii caafimaad qabkiisii ka soo talinay, waxbarashadiisii ka soo talinay, ammaankiisii ka soo talagalinay, shaqogelintii dee waa ina lala caawiyaa umaayna dhaqaala intaa waa nagu xoog weyn tahay. Taana halkaasaanu ka taagannahay.
Shirweynahan qaran ayaa si rasmiya uga furmay hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa. Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.